Marka haddii dowladdu shaqadeeda waxa weeye dadkeeda iyo dalkeeda inay iibiso, khayraadkiisa iibiso. Haddii la arko dowladdiiyo intay shirkado u yeeshay ama dad ganacsata u yeesho wadda, waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanaya. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaaba iska iibiya waa.
Qolyahan ciyaal TikTokan waxaan ka maqli jiray hebel iyo heblaaye waa la soo qarxiyey. Maantay ninkii Dani ahaa waa la soo qarxiyey. Warbaahintii caalamiga ahayd iyo macaahidii caalamiga ahayd ayaa soo qarxisay siduu ugu takrifalay ugana dhigtay wuxuu gaar u leeyahay hantidii iyo khayraadkii reer Puntland. Baaxaan jallaadaye dhagbaan jalaqlaysiin, intee kasii digaynay, intee sheegaynay, intee uga sii digaynay? Codkaas iyo muuqaalkan qaybta hore idinkula wadaagay waa bishii, waxaan u malaynayaa, shanaad 2025 inay tahay, bishii toddobaad exact, xilligaas oo aan ka dignay oo aan caddaynay inuu u mindiyo lisanayo, u miciyo lisanayo, si uu shirkado isaga uu gaar u leeyahay u geliyo dhulkii laga jafay Daacish, waa buraha Calmiskaad iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan eriyada Milxo. Warbixin dheer ayaan ka diyaariyey. Macabka Global Initiative ayaa hadda daabacay. Haddii siyaasiyiinta Puntland iyo dadka mucaaradka ah ee reer Puntland iyo qolyaha iyaga wax dhaliila ay nagu koobnayd, hadda way naga dhex baxdo. Mas-uuliyaddii waxa nagala wareegay warbaahintii caalamiga ahayd oo hadda daabacday warbixinno waaweyn oo lagu dabagalayo. Kaba soo tag, ha cuno wuxuu rabo, shirkad qoysna ha ka dhigto. Maxay iga dhimi lahayd haddii danta iyo masiirka ummadda uu ilaalin lahaa? Wixiisa ha iskaba cune. Ma dhicine, wuxuu kusii darsaday khiyaano qaran, shisheeye kalkaalnimo iyo in uu dhulkii beelaha Harti uu bixiyo, maamulka SNMna uu u sahlo inay ictiraaf ku raadiyaan gobolada Sool iyo Sanaag, isagoon biina odhanay beelaha Warsangelina bahdil uu ugu quusgooyo, iyagoo wiilashoodii ku waayay dagaalka Calmiska. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Warsangeli waxaan ahayn biilka askarta oo la waayaba, mushaaraadka askarta lama helaba u diiwaan gashan, iyo suldaanka oo xoogaa biila loo qoray ma ahne, wax kale ma ka faa'iidaan boobka khayraadkooda ay ku takrifalayaan shakhsiyaad hal qoys ah? Ma ahan madaxda Puntland, ma ahan wasiiro, waa kambani, waa shirkad, waa maya. Warbixintan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa mataqaanaayay adkaatay, way dhagaxowday. Waa sababta aan aniga marnaba la igu bahlagelinayn Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxaan ogahay ardaygiisa Siciid Deni. Damuuljadiid meelay joogaanna waa isku dhaqan. Hanti lagama soo gaaro iyo khayraadka dabiiciga ah lagama soo gaaro inay wadamo shisheeye u saxiixaan. Waxa isrigaajada ku kacsan kooxdan Damuuljadiid maxay tahay? Ama heer state ha joogaan ama mataqaanaaye dowladda federaalka ha joogaan. Damuuljadiid haddaad rabtaan waa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni mataqaanaaye saaxada siyaasadda Soomaaliya soo fuulay 2012. Deni isagaa ku soo daray siyaasadda, isagoo xildhibaana wasiirka qorsheyntiisa ka dhigtay, isagoo xildhibaana ayuu wasiirkiisa qorsheynta ka dhigtay. Waa marka dad saa u wada shaqeeya wey. Haddaad aragto qof Damuljadiida qaraabakiilka intay qaraabakiil dhaafeen, waxaas haddana waxay sheegayaan culimo iyo diin bay sheeganayaan. Intay qaraabakiil dhaafeen bay waxay sii marayaan caa'ilo. Reer hebel iyo ma la isku dili jiray, reer hebel baa dhulkaas la helayay ma la oran jiray. Way dhaafeen, waxay u dhaqmayaan kama qoysaska Imaaraadka camal. Waxay rabaan inay u noolaadaan sida reer mataqaanaa Baha Faadumo, Imaaraadka qoyska haysta. Tabtaasay rabaan, waa koobi. Halkaasaana lagu tababaraya, lagu mataqaana lagu farsamaya oo lagu biyogeliya. Adkaata, Ilaahu ceebtooda iyo shaydaannimadooda Soomaalida ka hor wareeji. Way kala qabiilo, Daarood iyo Hawiyo, Dir iyo Digil iyo Mirifle way isugu jiraan. Waxaa la mida Muuse Biixi baa qoyskan ku jira, qoyskan Damuljadiid ee Baha Faadumo waxaa ku jira Muuse Biixi baa ku jira. Qof Damuljadiida meeshuu raba ha joogo, islaantiisa, cunugiisa baad arkaysaaba, iyagaa wasiiru ah, iyagaa xildhibaan u ah, iyagaa dowladii kulli tabtaas wey dilana. Somalilandna sidaasuu ku haya Muuse Biixi, Danina Puntland ku haya, Xasan Sheekhna waa caa'iladiisa iyo qoyskiisa. Cid kale uma ogola inay xataa furur qoysiyana uma ogola. Adkaata. Warbal muuqaalkan iga fogeeyo oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Bilaarka warbixinta Facebook shirkadda Global, macadka Global Initiative uu baahiyey aynu wada daawano.
Taariikhdan ilaaway, saaxiibayaal, waa 4-ta February sanadka 2026-ka. War wax noo celiyoy, war wax noo celiyoy. Beesha Warsangeli way dhaaftay marakan khayraad, waxay sii marayaan nicmooley. Hantidoodii maguurtada ahayd iyo khayraadkoodiiba waxaa daldashay oo si gaar ah uga taajiray qoyska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horoo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa degdeg miirana, lacagta degdega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadinta kalena laga shaqeeyo.
Horay ayuu ummadda reer Puntland uga sii digay siyaasiga Guuleed Saalax Barre inta aysan soo bixin warbixinta caalamiga ah ee maantay daaha ka qaaday sida qoyska madaxweyne Deni uga taajireen hantidii beesha Warsangeli ee Milxo, isagoo fariintan diray bishii Meey 2025, balse xilligaasi waxaa la moodayay nin kursi ka caraysa.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhaxlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda.
Warsangeli sanadkan maantay ah khayraad way dhaafeen, waa nimcooley. Ma maqli jirtin nimcooley ayay sii marayaan. Ma jiraa hal sargaal ah oo Warsangeli ah oo ka warqaba ama qayb ka ah ama zaami ka ah hantidaasi qoysaska gaarka ahi ay daldalanayaan? Mase jiraa wasiirada beelaha Warsangeli ee ku jira Puntland mid og ama ka warqaba hantidaasi la daldalanayo? Gudoomiyaha baarlamaanka oo isagu fadhiya golihii sharci dejintu ma ka warqaba? Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli xataa saami ma laga siiyey? Dhammaanba su-aalahaasi waa kuwa la rabo inay ka jawaabaan beesha Warsangeli. Waxaan warbixintan kula wadaagi doonaa warbaahinta ama website-ka ama sidoo kale programka caalamiga ah ee Global Initiative ayaa markii ugu horreysay daha qaaday hantida qoyska Deni ay ka dhaceen beelaha Warsangeli iyo sida oo kale markaasi qiyaasta ay dhoofiyaan, magacyada shirkadaha markaasi qoyska madaxweyne Deni, magacyada shakhsiyaadka qoyska madaxweynaha, dhammaanba waa la diyaariyey. Waxaan qiyaasi doonaa bishii intee ayay faa'iidaan, sanadkiisa intee ayay faa'iidaan. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba meel dheer iga gaarsiiya. Daawadayaal, warbixintan caalamiga waxaa diyaariyey macadka Global Initiative, wuxuuna iftiiminayaa qaab howlgal oo lagu qodayo, sidoo kalena markaasi lagu dhoofinayo dahabka deegaanka Milxo oo ah dhul beelaha Warsangeli ay degan yihiin ama ay leeyihiin, iyada oo shirkado lala xiriirinayo qoyska madaxweynaha.